الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: ساوح حماضي مثلا مهما الذين القوم ضد الذين ضدك كذبوا بآياتنا بينيي أيام مهما نمكوحن أو واحد دائما لوغو مهما مرضى ميرا لغو شيغا وواحد ليرا مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. كل دمير كل دم سلانو كالأي وأنفسهم نففيالكودي بي كانوا نقدين يظلمون كوى الظلم. من ضدك يهدي الله إبا هنونيي فهو كإبا هنونيي أي المتدي مد هنونا، ومن روح ويضلل إبا لميانا فأولئك كوا إبا لميي هم إياك أي الخاسرون كوا تعب كود بايو. ولقد ذرنا لجهنم كل كوا إبا لميي تعب كود باي خاسرين تا أي بعض المثال نلقى سينايا. مثال كلا نلقى سينايا وحوي waxay leeyihiin qalbiyaal xaqa ayaan ku garan oo waxa adile ah muuqanaya ee kowni ah ee waxya ee deg ayaa fahmi maayaan. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, indhayaal xaqa ayaan ku arag bay leeyihiin, dhaga ayaan ku maqlin bay leeyihiin. Kolkaa kuwaas ayaa ka mid ah qaybta inkaari ku dhacday allana lumiyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba dara'naa inaanu abuurnay, oo haddii la abuurayey ayaa dadka qaarna hagaag loogu talagalay, qaarna hallow loogu talagalay. Wasadaqa allahu fii qawlih huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafir wa minkum muumin. Rasuulkana saasuu noogu tilmaamay: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 nudfa, huma 40 calaqa, huma 40 mudqa, huma yunfak fiihi ruux wa yu'mar. Malagii baa markaa la amraya inuu dhigo afar shay. Afartuu dhigayo waxaa ka mid ah wa shaqiyun ow saciid. Markaasaaba la qoray adigoo 120 habeen jooga 4 bilood ayaa waxaa kala dhameeyey. Ka horna waa sii qoraa. Walaqad waxaa dhaba inaan dara'na abuurnay lijahannama, naarta la yidhaah waxaan u abuurnay oon uguba talagalay oo qismi u ah kasiiran in badan kana mida min aljinni ciddaas iyo walinsi dadka. Kolkaa qolada loo abuuray jinni iyo insina kamida waxaa tilmaanta lagu yaqaan waata lahum waxay leeyihiin quluubun laabyaal ayan laa yafqahuuna ku garan bihaa xaqa kalaamallaahi walaa kalaama rasuulihi, fahmi maayaan, xaqii garan maayaan, si kastaba ugu sheeg geli maayo. Idan haddaad aragtid qof xaqa geli la'yahay, runta qaadan la soo taagan, waa u dhammaatay. Lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa. Tilmaantooda labaad, walahum waxay leeyihiin acyunun indhayaal ayaan laa yubsiriina ku arkayn bihaa aayaadka, cirka arki maayaan, dhulka iyo roobka iyo geedaha iyo badda iyo bariga iyo basharka, waxaan uunka eebba uumay arki maayaan, inay yihiin ficilkii eebba uu sameeyey arki maayaan. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhagayaal ayaan laa yasmacuuna wax ku maqlin bihaa aayaadka xaqa iyo macruufka maqli maayaan. Si kasta ugu sheeg haddaad aragtid qof mutajamida angagoo qallafay cala albaatil ku qallafay, qalbigiisa uusan shaqaynayn, ishiisana ayan shaqaynayn, dhegtiisana ayan shaqaynayn, waa u dhammaatay, waa shaqi bacaw naar loogu talagalay. Markaasuu rabbi yidhi: ulaa'ika kuwa ilaan xawaastan waxaa loogu rakibay inuu wax ku fahma yahay. Wajacala lakum samca walabsaara walafidata qaliilan maa tashkuruun. Waxaan wax in lagu fahma yahay wixii waa ugu jiraan, laakiin ma shaqaynayaan, shaqinimo wey. Ulaa'ika kuwa kalancaam xoolay la mid yihiin, haddana xoolanimadii baaba loo diiday, bal xoolihii baaba lagu sabeen xiray. Hum iyaga ayaa adalu ka baadinimo badan. Limaada? Xoolaha ma waddadoodii bay ka leexdeen? Kama ayaan leexan. Xoolaha caqlina looma yeelin, rasuulna looma dirin, kitaabna looma dejinin, inay waxoogaa dihni ah oo garaaday leeyihiin, cawskii inay cunaan, biyihiina cabbaan, isi saartaan, gurigoodii yimaadaan. Xoolaha gafba ma gelin, sidii loogu talagelay wey. Laakiin midkaan caqli inta loo yeelay oo nabi loo diray oo.
Oo diin loo dejiyey oo tacaaliim la siiyey oo waddo loo jeexay oo wax la faray oo wax laga reebay yuu wixii ka dhaqaaqay. Idan xoolaha xaal baa la siiyey. Bal hum adal, iyagaa ka baadinimo badan. Xooluhu baadi maaha, sidii loogu talagalay ayay ku socdaan. Ulaa'ika kuwa hum iyaga alghaafiluun, wax jiraba waa moog yihiin, aakhiri adduunba waa ka warla' yihiin, haddii kale adduunyada waa yaqaanaan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wa hum can alaakhirati hum ghaafiluun. Xaggaasayan u shaqaysanayn, laakiin tacabka iyo beeraha, baabuur wadida iyo biraha, kahrabada iyo waa yaqaanaan sida tubaakada loo cuno, mase yaqaaniin sida Eebbe loo caabudo. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wa hum can alaakhirati hum ghaafiluun. Waxaa lagu gebagabeeyey ulaa'ika hum alghaafiluun. Walilaahi Eebbe keligii baa leh, cid lama leh, alasmaa'u magacyaal alxusnaa wanaag badan lalama wadaago wey. Kolkaa magac wanaag badan waxa la Eebbe keliya taajira. Limaada? Waxa weeye magaca Eebbe wuxuu ku tusinayaa ashraf mawjuud, wax la arka wixii ugu qiimi badnaa ayuu ku tusinayaa. Kolkaa magacyo qiimi badan alle keligii baa leh. Ee markaad alle u yeeraysaan amaad baryaysaan amaad caabudaysaan, fadcuuhu Eebbe caabuda, wacoo u yeera tuuga bihaa bilasmaa, yaa raxmaan, yaa raxiim, yaa ghafaar, yaa sataar, yaa xayu yaa qayuum, ikfir dunuubana wastur cuyuubana waqdi xaajaatina. Saas ula hadla oo magacyaalkii ugu yeera. Wadaruu ka taga aladiina waxa yulxiduuna qalloocinaya fii asmaa'i, kuwa magacyaalka Eebbe qalloocinaya ka taga oo mushrikiinta magicii Eebbe lafduljalaalihi Allah ahaa Laatay yidhaahdeen, Casiizna Cuzaa bay yidhaahdeen, Manaanna Manaad bay yidhaahdeen. Kolkaa kuwa magacyaha Eebbe qalloocinaya warkood ka baxa ee magacyaalkii Eebbe toos ugu yeeroo ku caabudow. Kolkaa qoladan magaca Eebbe qalloocinaysa sayujzawna waa la abaalmarin doonaa, maa wixii baa lagu abaalmarin doonaa ay kaanuu ahaan jireen fi dunyaa yacmaluuna kuwa sameeya. Kolka maaragtay inaynu huwa huwa caawo dhan ku hayno oo huwa yaa huwa waa magaceebbaa la yidhi, huwa waa damiir magaceebba ma ah. Kolka magaca waa isim 99 magac wey. Xadiidkana waa lagu sheegay, qur-aankana isagoo mufaraqu ku jira. Idan huwa waa damiir ghaa'iba, dameer baktiya waa loo celin karaa. Huwa waxaan la dhihi karin male. Idan huwa magacyaalka Eebba ka mid ma aha. Kolkaas 99-ka magac ee Eebba leeyahay ee qur-aanka ku soo aroortay ee xadiidka ku sugan magacyaalkii ugu yeera. Weliba waxaa gafka kamidaynu gallo in magaca aad ku wadid haddaad caawo dhan yaa Allah yaa Allah yaa Allah ku haysid, waxna aadan intaa ku darin, danaad sheegatay male, danaad sheegatay male, oo ama waxaad ka baqaysay ood ka magan gashay male, ammaantiisii kalena ma aadan sheegin, waxaad ka doonayso wanaaga ma aadan sheegin. Kolkaad yaa Allah tiraa hoo buu ku leeyahay. Kolka caawo dhan ma waxaa lagu jirayaa yaa Allah iyo hoo keliya tanaanay. Waxaa la rabaa marka asmaada aad sheegtid dabadeed dantaadaad sheegi. Haddaad Ilaah ammaanaysay wuxuu leeyahay ammaano waaweyn oon lala wadaagin, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu allahu akbar walaa xawla walaa quwa ilaa billahi alcaliyi alcadiim. Haddaad alla xustid oo ammaantid, xadiid qudsi ahaa soo arooray uu Eebbe yidhi qofka man shagalahu dikri can mas'alati, qofka ku shuqlooma aniga alla ammaantayda kana shuqloogma tuugmadayda, actaytuhu maa lam ucdi saa'ili. Kuwaan ilaahow wax isii keliya taagan ee dantooda sheeganaya eeni ammaanaynin waxaanan siinin ayaan siinayaa kay ammaana. Haddaad alla ammaanto nabad iyo caano wey. Kuwa tuugay asaan ammaanin waxoodii ka badan baa lagu siinaya. Haddaad subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim caawo dhan gurto nabad iyo caano wey. Haddaad wax weydiisatana nabad iyo caano wey. Ama ha noqdo waxaad ka baqaysid inuu kaa badbaadiyo, ama ha noqdo waxaad doonaysid adduun iyo aakhiro inuu ku siiyo. Kolkaa dalab baa la doonaya magicii oo keligii ah oo caawo dhan lagu celceliyo, waxbaa ka dhiman, fari kama qodna. Yaa Allah ha ku hayn caawo dhan, ama yaa latiif warsadantaadii, yaa latiif ulduf bina, eebow noo naxariiso, eebow na caafi, eebow na caafi. In la tuugo wey. Kolkaa magaca waa lagu tuugayaa ee magicii keliyata oo la shuba maya. Qoladaa qalloocisayna ha laga tagaa la yidhi.
Wa miman waxaa kamida dad khalaqna aanu uunay ummatan koox yahduuna ku toosan bilxaq. Kolkaa weligii dadka koox yar oo xaqa ku toosan oo alla caabudaa waa jiri jirtay, ilaa yowmi alqiyaamana waa jiraysaa. Dad yar oo xaqa ku socda laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum ilaa qiyaama laga gaaro daa'ifaa jiri doonta. Wa bihi xaqa iyo yacdiluuna ku garsooraano, dadka hadduu u yimaadna xaqay wax ugu qaybiyaan. Walaqad waxaa dhaba daranaa inaanu abuurnay lijahannam, naartaas waxaanu ugu talagalloon u abuurnay kasiiran in badano min aljinni kamida iyo walinsi dadba. Lahum waxay leeyihiin oo aad ku garan quluubun laabyaal ayan laa yafqahuuna wax ku garan bihaa quluubta. Walahum waxay leeyihiin acyunun indhayaal ayan laa yubsiruuna ku arkin bihaa indhayaalka. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhagayaal ayan laa yasmacuuna xaqa ku maqlin bihaa dhagayaalka. Ulaa'ika kuwa kalancaam xoolahay la mid yihiin, bal inay la mid yihiin da hum iyaga ayaa adallu xoolaha ka baadinimo badan oo xoolaha waddadii loogu talagalay kama ayan leexan. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga alghaafiluun kuwa xaqa moog wey. Walilaahi eebba keligii baa leh alasmaa'u magacyaal alxusnaa wanaag badan. Fadcuuhu eebba u yeera haddaad tuugaysaan bihaa magacyaalka ugu yeera, haddaad u yeertaan kadibna dantiina u sheegta oo tuuga. Wadaruu xoora aladiina kuwa yulxiduuna qalloocinaya fii asmaa'ihi, ilaah magacyaalkiibay qalloocinayaan oo siduu u soo arooray u sheegi maayaan, si kaley ku sheegayaan. Sayujzawna waa la abaalmarin doonaa, maa wixii baa lagu abaalmarin ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa miman dad waxaa ka mid ah khalaqnaa aanu uunay ummatun koox ayaa dadkaanu uunay kamida yahduuna dadka lafahooda yahduuna iyaga ku hanuunaan bilxaqi xaqa ku hanuunaan, wa bihi xaqa yacdiluuna ku garsooraan ayaa kamidow. Haddii qoladaa la taabtay, waladiina wax kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkanaga beeniyeen, sanastadrijuhum waan inaynaynaa oo si ayan ogeyn baa loo hagarsanayaayo, iyagoo takdiibkii iyo baatilkii ku jira haddana waa la dhaqaalaynayaa, baadkiiyo biyaha laga goyn maayo min xaysu meel ayan laa yaclamuuna ogeyn. Wa umli waa u sugayaa lahum iyaga. Eebba wuxuu yidhi ina kaydi aniga hagartayda matiinun mid adag wey. Ee awalam yatafakkaruu ma wayan ku fikirin. Halka kan Quraysh baa lala hadlaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay yaqaanaan dhalashadiisa iyo dhaqankiisa, abidkii aan been sheegin, ilduuf iyo gafna aan gelin, isagoo yar ammaanada loo dhiiban jiray, garta loo keenan jiray, ay Maxamedul Amiin u bixiyeen. Ayaa markuu 40 gaaray ay nubuwadii bilaabatay, rasuulnimadiina la diray, waxyigiina lagu dejiyey, ayay yidhahdeen waa waalan yahay. Dayib, kolka dadka kan ninkan waa yaqaaneen waana arki jireen intay nubuwada iyo risaalada bilaabaninna iyagaa Maxamedul Amiin u bixiyey. Kolkaasay maskaxdoodu waa sidee? Goormaa lagu arkay tasarruf? Ilaan waali qofka waxaa lagu sheegaa markii khalad iyo gafuu galaya la arko, qawlan wa ficlan. Weligii shamuu gafay, muxuu haleeyey? Akhyaar dhalatuu ahaa, nimuu eebba dhowruu ahaa. Kolka awalam yatafakkaruu, waxaan soo maskaxdooda ma shaqaynayso oo ma garanayin, kuma fikirayin maa bisaaxibihim saaxibkood Muxamed inayan ku sugnayn min jinnatin waali. In huwa maa huwa ma aha ilaa nadiirun nin digaya, ay mubiinun digidiisu caddahay, xumuu ka digaya, wanaag buu tilmaamaya. Kolka ma qof wanaag kuu sheegaya, xumana kaaga digaya, xaqna ku baraya, baad waali iyo qallooc ku sheegi kartaa? Kolka waa jumuud fikri ah, maskaxdii baan laga shaqaysiinay, laga yaaba in la wato duuflaalyo aan waxba ahayn. Kolka qoladan waxaa lagu dhaliilay ninkan waa yaqaaneen say waali ugu maleeyeen. Awalam yanduruu ma wayan dhowray fii malakuuti samaawaat, samayaal milkigooda oo cirka sow arki maayaan, wal ardi dhulka wamaa sow arki maayaan, khalaqallaahu eebba uumay min shayin wax kastaa. Wa an casaa inay dhowdahay sow arki maayaan, an casaa inay mudan tahay an yakuuna inuu ahaaday qad iqtaraba ajaluhum wakhtigoodii inuu dhowaaday ma wayan ogeyn. Haddaba fa biayi xadiisin warkeebay bacdahu qur-aanka ka gadaal yu'minuuna rumaynaya. Dad qur-aan diiday Oo xadiis diiday. Su-aashu waxaa weeye warka la rumaynayo intee laga keenayaa? Warkii runta ah waa kan: man dadka yudlil illaahu eebba lumiyo falaa haadiya lahu, wax hanuunin karaa ma jiro. Wayadaruhum eebbana waa uga tegayaa fii tuqyaanihim xadgudbidooda gudaheeda iyagoo yacmahuuna ku wareersan wey. Waaladiina waxa kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkanaga beeniyeen sanastadrijuhum waan inaynaynaa, kis yar ayaa loo qabqabanayaa oo waxa weeye cadaabkii mar lagu dejin maaye, in yar in yar ayaa loo kaadinayaa ilaa dembigooda carrada ka bato, dabadeedna halaag weyn iyo cadaab ay mutaan. Sanastadrijuhum waan inaynaynaa min xaysu meel ayan laa yaclamuuna ogeyn, wa umlii waa u koranaya lahum iyaga oo saacadda koobaad ay gafka galaan halaaga iman maayo, cabaar baa loo kaadinaya, wacdiyo waanaa la wadayo. Markaasaa rabbi yidhi subxaanah ina kaydii hagartayda matiinun mid daran oon la xamili karin wey. Awalam yatafakkaruu markay nabiga dhaliilayaan oo ceeb iyo xumo ku sheegayaan xaggee u cuskadeen? Goormaa gef iyo ilduuf iyo fuday iyo laga arkay ardaalnimo? Awalam yatafakkaruu ma wayan maskaxdooda shaqaynayn maa bisaaxibihim in saaxibkood uusan ku sugnayn min jinnatin waali, in huwa maa huwa saaxibkood maba aha ilaa nadiirun mid iyaga xumo uga digaya, cari cadaab eebuu ka digaya, mubiinun digidiisu waa caddahay oo danuu ku wata male, waxaanuu ka digayo waa wax muxaqaq oo la hubo, wuxuu ku digayana waaba rabbi kalaamkii, wax danas ku watana male. Awalam yanduruu ma wayanse dhowraynin fii malakuuti samaad milki ayaa wowdiya ta'da lilmubaalaqa lagu daray. Kolka caalamulmilki wa caalamulmalakuut, samadiya waxa ka sheeya ayaa malakuut la yidhaah, dhulkaanaan joognana waa caalamulmilki. Kolka awalam yanduruu ma wayan dhowrayn fii malakuuti samaawaati waalardi dhulalyaal iyo ciraryaal milkigood eebba uu leeyahay soo arki maayaan, wamaa un soo arki maayaan khalaqallaahu eebba abuuray oo min shayin wax kastaa, wa anhu shaniye casaa mudan an yakuuna inuu ahaaday qad iqtaraba miduu dhow yahay ajaluhum wakhtigoodii. Kolka isagoo wakhtigoodii dhow yahay, fa biayi xadiidin warkeebay bacdahu warka eebba ka gadaal yu'minuuna rumaynayaan. Man dadka yudlilillaahu eebba lumiyo falaa hadiya axad hanuuniya lahu uma sugnaan, wayadaruhum eebba waa ka tegaya fii tuqyaanihim iyagoo xadgudubka ay ku jiraan gudihii yacmahuuna ku wareersan wey. Yasaluunaka cani saaca, waxaa badatay su'aal qiyaamadii wax laiska weydiinayo, runtiina waxay noqotay inaan saacadda cid taqaanba jirin eebba maahaan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yasaluunaka ayuha arasuulu lkariim waxa ay ku weydiinayaan cani saaca. Su-aashu meelo badan bay ka timi. Dadkan mu'miniinta ah way weydiiyeen nabiga iyagoo shidadeeda ka baqaya iyo dhibaatadeeda. Yahuud waa weydiiyeen nabiga iyagoo ku xujaynaya, mushrikiintu waa weydiiyeen iyagoo dafirsan. Kolkaas su-aasha dhalankaa badan ayay ku timid. Yasaluunaka ummaduhu waxay ku weydiinayaan ayuha arasuulu lkariim cani saaca, saacaddii qiyaamo bay wax kaa weydiinayaan. Su-aasha waxa weeye ayaana goorma ayaa mursaaha saacadda dhicitaankeedu yahay, goormay dhacaysaa wey. Mu'miniintu waa ka baqayaan, kuwaana waa beeninayaan, kuwaana waa ku xujaynayaan oo inaan la aqoon bay og yihiin. Ee qul waxaad tidhaahdaa saddexdiiba sida loo qanciyey halkan jawaabaa ku filaatay. Qul suubana waxaa tidhaa inamaa wax kale maaha cilmuhaa cilma saaca, cilmuhaa cilmu saaca, saacadda aqoonteeda oo goortay dhacaysa lagu aqoon yeesho cilmigaasi cinda rabbi buu yaallaa, meel kale lagama helo. Cinda rabbi, aniga rabbigay agtii ayaa aqoonta goortay dhacayso inay saacadii jirto, anna saacata aatiyatun laa rayba fiiha wa ana allaha yabcathu man fi lqubuur, taa wax la hubo wey. Laakiin daqiiqaday dhici iyo wakti ay ku beegan tahay cid taqaanon allahayn male. Kolkaasaa weliba haddana intaa laguma koobin la yidhi laa yujallihaa, saacaddii faydi maayo liwaqtihaa goortay dhacayso ilaa huwa eebba maahaane axad kaleo faydi kale ma jiro. Kolka saacadda inaan la aqooninna cir iyo dhul baa ku sigan ku siman, malag iyo bashar iyo makhluuq idaylkiibaa ku siman. Oo kolkuu malaku Jibriil nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam akhbirnii cani saaca, subanuhu wuxuu ku jawaabay Malmas-uulu canhaa biaclama min asaa'il. Idan halkaanay waafaqsan tahay. Faqulad saacaddu waa cuslaatay fi samaawaat, malaa'igta ciraryaalka ku dhaqan waa ku culus tahay, walard inta dhulyaal ku noola basharana waa ku culus tahay. Waxaad ogaataan laa ta'tiikum idiinba iman maysa saacadda ilaa bakta, kade waxaan ahayn ku iman mayso. Kolka su-aasha nabiga la weydiinayo inuu rabbi ku madax adeygay oo aada u weydiiyey oo su-aasheeda ku fogaaday ahaan bay moodayaan, ma dhicintaana. Yasaluunaka saacaddii qiyaamay ku weydiinayaan, ka'annaka sidii adiga oo xafiyun ku dadaalay canhaa xaggeeda su-aasheeda. Ee qul waxaad tidhaahdaa inamaa wax kale maaha cilmuhaa saacadda aqoonteeda cinda allah eebbaweyne agtii ayay taal, walaakina akhara annaas dadka intooda badan laa yaclamuuna ma oga. Qul laa amliku linafsi, waxaa kalood u sheegtaa awood idaylkeed eebba inuu leeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow, laa amliku ma hanto linafsi aniga naftayda nafcan uma hanto, oo wixii maslixiya dan aan doonayo haddaan eebba ii gargaarin aniga gacanta kuma haysto, ma meel marsan karo. Walaa daran dhibna iskama daafici karo ilaa maa shaa allah, wixii eebba uu doono nafci ah oo uu isoo gaarsiiyo ama dura oo eebba iga dafciyo ama isoo gaarsiiyo maahaane. Kolka mashii'ada ilaah ayaa lagu soconaya, awoodii ma jirto. Kolkuu linafsi amar eebba weeye, waxaa laleeyahay nabiga qul sidaan dheh, nafteyda wax uma hanan karo. Kolka hadduu naftiisii wax u hanan waayey fa gayruhu awlaa, intii kalena awlo wey. Kolkaasaa haddana tan loogu daray walow goor an kuntu ahaan lahaa maahi aclamu mid yaqaan alghayb, waxa qarsoon ee la mudanayo ma aqaane, haddaan aqaan lastaktartu waxaan badsan lahaa min alkhayri wanaagga, wamaa masaniya suu xumana ima taabteen. Waxay la mid tahay qul maa kuntu bidcan min alrusul wamaa adri maa yufcalu bii walaa bikum, ma ogi allah waxaa yaqaan. Lastaktartu waxaan badsan lahaa min alkhayri wanaagga, wamaa masanii ima taabteen asuu xumaan. Hawshayda markaad u baahataan inaad ogaataan in ana maa ana aniga rasuulka ma ihi wax kale ilaa nadiir, waa digayaa oo ummadda xumaan uga digayaa si aan cariyi ciqaab loo galabsan. Waa bashiir, inta alla rumaysay raacdana khayr baan ugu bishaaraynayaa. Waataa muhiimadayda. Kolkaa digiddii aan xumaha ka digay iyo bishaaradii dadka wanaagsan aan u bishaareeyey labaduba liqawmin dad ayay u sugnaatay oo ka faa'iidaystay yu'minuuna xaqa rumaynaya. Amaa hayruhum dadkaan xaqa rumaynin iyaga bishaariyo digid midna wax uguma taal. Hadhowna dafir ayaaba iman doona maa jaa'ana min bashiirin walaa nadiir. Yas'aluunaka suubana waxay ku weydiinayaan can isaaca, saacaddii qiyaamay wax kaa weydiinayaan, waxaanay ku odhanayaan ayaana goorma ayaa mursaaha dhicitaankeedu noqonaya. Ee qul waxaad saddexda qolo mu'miniinta qiyaamada ka baqaysa ee shiddadeeda darteed ku weydiinaysa iyo mushrikiinta beeninaysa ee been takdiib ku weydiinaysa iyo yahuudda kugu imtixaanaysa, intaba jawaabkansi qul waxaad tidhaahdaa inamaa wax kale maaha cilmuhaa cilmu saaca, saacadda qiyaama aqoonteed cinda rabbi aniga rabbigay agtii bay aqoontaasi taallaa, meel kale ma taal. Laa yujallihaa saacaddii ma faydayo liwaqtihaa dhicitaankeeda ilaa huwa eebba maahaane, axad kaloo faydayo ogaanaya oo arkayo u warhaya maba jiro. Faqulad cuslaatay saacaddu fi samaawaat fii ahli samaawaat, ciraryaal malaa'igta ku dhaqan bay ku cuslaatay oo garan waayey. Wal ardi bani aadamkiiyo jinniga dhulka ku dhaqan ayay ku cuslaatay oo aanan garanayn. Laa taatiikum saacaddii idiin iman mayso ilaa bakta, kada waxaan ahayn idinku iman mayso. Yasaluunaka saacaddii bay ku weydiinayaan kaannaka sidii adiga oo xafiyun su-aasheeda badiyey canhaa canisaaca eebba weydiiyo ku xeel dheeraaday ayay ku weydiinayaan. Ee waxaad tidhi aniga mana weydiin lamana yaqaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa inamaa war kale ma jiro cilmuhaa saacadda aqoonteeda cinda allah eebba weyne agtii ayaa cilmigaa yaallaa, laa cinda gayrihi lagama helo meel kale. Walaakina akhara annaas dadka intiisa badan laa yaclamuun xaqiiqadaa ma oga. Ee qul waxaad tidhaahdaa laa amliku hanan maayo linafsi aniga naftayda nafcan Dheef uma hanan karo, walaa daran dhibna kama daafici karo, ilaa maa wixii maahaane usha Allahu eebba doono. Ee walow kuntu haddaan ahaan lahaa aclamu mid yaqaan alghayba waxa qarsoon. Ilaah baa caalimulghaybi wa shahaada ah, kolkaa qayb wax yaqaanoon eebba ahayn ma jiro. Lastakhartu waxaan badsan lahaa min alkhayri wanaag, wamaa masanii ima taabteen asuu xumaan. In ana maa ana aniga maba ihi ilaa nadiirun mid digaaya inta xaqa beenisa ee ilaah caasisa ayaan cadaab iyo ciqaab adduun uga digaya. Wa bashiir waxaan u bishaaraynayaa, wabashir ilmu'miniin bianna lahum min allahi fadlan kabiir. Inta eebba rumaysee raacdana janniyo khayr baan ugu bishaaraynayaa. Kolka digiddii xumaha laysaga digayey iyo wanaagga laysugu bishaaraynayey labadiiba intaa la rumaysay ayaa ka faa'iidaysatay. Liqawmin dad ayaa nadiir iyo bashiir u ahay yu'minuuna xaqa rumaynaya. Wallahu aclam.